Abrahamic Accord wuxuu ka dhigan yahay Yuhuud la xidhiir, Falastiinna go oo cad oo halkaa kugu tala: accepting and respecting Israel and refusing Palestinians. Waa aqbalidda iyo ixtiraamidda madax kusidashada Israa'iil. Meel lagu gubtay baynu noqon doonnaa, meel Ilaahay ka furatay oo gaal caawisa, muslimna dullaysa. Siduu Imaaraad yahay ayaa la inagu wadaa oonba gagabad ahayni intaanba Abrahamic religion la gaadhin. Abraham Accord ku cad. Shayga halkaa ku yaalla si fiican inaad u daawataan ood u aragtaanna aan jecela. Waa heshiis 2010-kii la aasaasoo Yuhuudi aasaastay. 2020-kiina ninka Trump laydhaha kolkuu madaxweynaha ahaa uu magaranaysaayee Trump aad u xoojiyey oo uu hirgeliyey oo 2020-kii hirgal. Abraham Accord wuxuu ka dhigan yahay diplomatic, economic and intelligence relations with Israel. Waa xidhiidh lala yeelanayo Israa'iil oo diblomaasiya, oo dhaqaale, oo sirdoona, oo amniya, oo dhinacyo kala duwana. 2010-kii baa la bilaabay, laakiin waxaa la ansixiyey oo la hirgeliyey 2020-kii. Afartaa waddaneen kuu sheegayna way qaateen. Main pointska, qodobada ugu muhiimsan ee heshiiskani uu sheegayaa waxa weeye qodobka koowaadu madaxweynuhu noo sheegay oo ah mutual recognition, in Israa'iil iyo waddanka heshiiskan la galaay ay isdhaafsadaan aqoonsi, oo Israa'iilna waddankaa aqoonsato, waddankaasna Israa'iil aqoonsado. Waa aqoonsi labada darafa. Diplomatic relations waa xidhiidho xagga diblomaasiga ah. Waa exchange of embassies, in la isweydaarsado safaarado. Waa economic and trade agreements, waa heshiis ganacsi. Intaasoo dhan qodobka ah inaynu inagu ictiraafno Israa'iil oo dembi weyna mooyaane intaa kale kama hadlaya. Waa arrimo dhaqaale ama siyaasad maxdi ah, diinta si toosa aan xidhiidh ula lahayn. Qodobkan ka hadlayaa waa qodobkan u dambeeya, security and defense cooperation. Waa xidhiidh xagga amniga ah, xagga difaaca ah, xagga sirdoonka. Security cooperationku waxa uu sii hoosgelaya saddex qodob. Qodobka koowaadi waxa weeye intelligence sharing, wadaagid arrimaha sirdoonka, in ay Israa'iil waddanka heshiiskaa la gala ku yeelato xarumo ay Moosaadku leeyihiin, sirdoonka Israa'iil leeyihiin. Kow, in waddankaa laga helo dad waddankaa u dhashay, Somaliland daris tusaale ahaan, oo sirdoon toosa u noqdaa Yuhuudda, heshiiskay ku taalla, oo u sirdoona waxay u baahan tahay. Regional security waa qodobka labaad ah, gobolka oo dhan in xagga amniga Israa'iil si toosa loogala shaqeeyo, hadday tahay waxyaabahay u baahan tahay oo loo basaaso, haddii ay tahay arrin kasta oo amni la ka khuseeya oo ay u baahato oy waddankan iyo regionkan ka fulin karto. Qodobka saddexaad ee security cooperationka hoosgelayaa wuxuu yahay counter terrorism cooperation. Waa mukaafaxat lirhaab waxaa la yidhaahdo. Waa heshiis sheegaya in laga wada hortago Israa'iil iyo waddankan iyo waddanka heshiiskan la galay inay si toosa uga wada hortagaan waxa ay Israa'iil u taqaano terrorism, waxa ay Israa'iil u taqaano irhaab ama argagixiso. Heshiiskii dub u gal, click siidhe. Israa'iilay, maxaad u taqaanaa terrorism? Israa'iil waxay tidhi: terrorism waxaan u aqaanaa ruux kasta oo aan rumaysnayn existence, jiritaanka Israa'iil. Waxaan u aqaanaa argagixiso ruux kasta oo sympathy with Palestinians, dareen naxariiseed oo Falastiin uu u naxariisanayo ay ku jirto. Qadiya falastiiniya waxa luqadda Carabiga alqadiya alfalastiin, ruux kasta ay ku jirto terrorism baan aqaanaa bay tahay. Waa dhammaanteen inta halkaa fadhin. Ruux kasta oo u damqada Gaza terrorism baan u aqaanaa bay tiri. Ruux kasta oo aaminsan inaan guumaysto ahay oo existencegayga iyo inaan state saxa ahay aan aaminsanayn waxaan u aqaanaa bay tiri terrorism. Dadka noocaasa waa in la igala shaqeeyaa sidii loo soo qabqaban lahaa, sidii la iigu basaasi lahaa, sidii arrimahooga loola socon lahaa, oo welibana aan ahayn un regional security, amni gobolkaagan un ahe a meelaha kale jaarkaaga ah. Haddaad Puntland iyo Xamar iyo Jigjigana ka soo basaasi karto iyo Xuutiyiinta iyo Turkiga halkaa soo degi aad ka soo basaasi karto, wax Israa'iil ku soo taagtaagan waad ka soo basaasaysaa.
Wax kastood u baahan tahay anu waan kuu basaasayaa. Wax kastood aad u baahato waad ii basaasaysaa. Qofka aan Kudhaa ii soo dhiib, waad ii soo dhiibaysaa. Qofka aan ku idhaa aan aad itidhaa waan kuu soo dhiibayaa, waan kuu soo dhiibayaa. Intelligence sharing baa la ydhaha. Dadka wax yaqaana way garanaya. Waa wadaagid arrimaha sirdoon. Waa hiiliyahoo 100% ayaan ku garab taaganahay. Waa waxa uu qaatay Imaaraadku. Waa waxa Muslimka maanta halkaa dhigay ee xiniinya siibay reer Qasa. Waa waxa Carabi ay Yuhuud u raacday. Carab badan baa ka xishootay. Egypt and Jordan, Masar iyo Urdun may gelin Abraham Accord, may gelin, laakiin xidhiidho kale ayay la leeyihiin Israa'iil. Way ka xishoodeen inay si qayxaan Abraham Accord u galaan. YouTube-ka waxaad ka helaysaa Aqalka Cad iyadoo Maxamed Ibnu Salmaan iyo Trump ay wada fadhiyaan, oo uu Trump weydiinayuu kala hadlayo Abraham Accordka inuu galo. Trump baa riixaya, weligiiba isagaa riixi jira, oo uu Maxamed Ibnu Salmaan leeyahay: "احنا نود أن ندخل في تلك الاتفاقية الإبراهيمية، ولكن بشرط، نريد أن نبحث في حل الدولتين." Waxaan u baahannahay, waan gelaynaa buuri, waan jecelnahay, laakiin shardi baa nagu, condition baa nagu xidhan buuri. Waa in aan helnaa xal labada dowladeed buuri, Israa'iil iyo Falastiin. Waa in labadiiba macnaato la isla ictiraafaa oo Israa'iil Falastiinna wax loo qiraa. Haddii kale iga daa. Shardigaasu xidhay. Maxamed Ibnu Salmaan baa ka yaqiiqsooday. Qodobka qodobada ugu muhiimsanaan kaaga tegey ee mainka u ah, muhiimadda number one, priority number one u ah heshiiskan Abraham Accord waxa weeye accepting and respecting Israel while refusing Palestinians. Waa inaad ixtiraamto ood aqbasho jiritaanka Israa'iil. Refusing Palestinians, waa inaad diiddo Falastiin, waa inaad diiddo alqadiya alfalastiiniya. Ilaahay wuxuu yidhi: "Muslimka la xidhiidh, gaalkana go." Abrahamic Accord wuxuu ka dhigan yahay Yuhuud la xidhiidh, Falastiinna go, oo cad oo halkaa kugu tala. Accepting and respecting Israel and refusing Palestinians, waa aqbalidda iyo ixtiraamidda madax kusidashada Israa'iil, and refusing, diididda, Palestinians, Falastiin diididdeeda iyo qadiyaddeeda oo la laalo, inaan loo damqanin. Wax la ydhaha tadbiic oo Carabta la geliyey baa jira. Abrahamic Accordkaa qoraaya. التطبيع waxa weeye normalization the relation with Israel. Waa in caadi laga dhigo xidhiidhka Israa'iil. Normalizing the crimes of Israel, waa in caadi laga dhigo dembiyada iyo falalka argagixisnimo. Iyadaa argagixiso eh, Falastiin argagixiso ma ahee. Dembiyada crimeska ay Israa'iil samayso normalizing, inaanad ka damqanin, inaanad ka damqanin. Waxay ku taallaa waxyaabaha aan sheegayo oo dhammi ee Abrahamic Accord bay ku yaal. Waa yahay, Imaaraadka ayaa qaatay, raggii ugu horreeyey qaatay buu kama Abrahamic Accord. Waxaan iminka kuu gelayaa qaybta kale oo ah Abrahamic religion oo weli aan laynoo soo bandhigin, laakiin tan ka dambaysa say uga dambaysaan kuu sheegaya. Imaaraadka ayaa, Sheekh Bashiirow, wuxuu qaatay Abraham Accordkan iminka kuu sharxay, Abraham Accordkan iminka kuu sharxay. Markuu qaatay, waxaa la yidhi: "Dadkaa Falastiin jecel ama necab Yuhuud soo qaqabo, soo sirdoon." Wuu soo basaasay, qaar buu soo qabqabtay, wuu dhammayn kari waayey. Wuxuu ku yidhi Israa'iil: "Dad waxaa jira naturally, dabciyan iyo abuuriyan idin necab oo ciiddaasa. It's not possible, suuragal ma aha in la soo qabto cid kasta oo aad terrorism u taqaanaan oo necab Israa'iil. Suuragal maaha," buuri. "Aynu khidad kale degno," baa layidhi. Khidadii kale waxay noqotay in fikriyan dadka laga siibo nacayb Yahuud iyo danayn Falastiin. Markaasaa la keenay diin la yidhaahdo Abrahamic religion oo sheegaysa in Muslimnimo iyo Yahuudnimo iyo Kiristinnimo saddexdaba lagu liibaani, aakhirana janno lagu wadageli, inaanay shardi u ahayn jannogelidda iyo liibaanta Nebi Maxamed oo la rumeeya. Ee xataa aad Ciise un rumaysan tahay ama aad Muuse un rumaysan tahay, Muxamedna aad ignore garaysay, inaad janno gelayso. Dabcin ha la sameeyo. Abrahamic religion waa ha laga saaro diinta Islaamka wax kasta oo jihaad iyo cunfi iyo xaqudir sheegaya. Waa ha laga saaro diinta Islaamka tilmaamaha diinta ku yaalla, Qur-aanka ku yaalla, ee Yahuud iyo Kiristan lagu tilmaamay gaalo. لقد كفر الذين ha laga saaro.
Dalaal ku tilmaamaya baadinimo ama ta'wiil ha la sameeyo haddaan la saari karin. Yajib ta'wiil jamiic alaayaat allatii tadkuru kufra alyahuudi waannasaara wa dalaalihim. Waa qodobada diintaas ay leedahay. Diintaasi waxay dhashay in Imaaraadka laga hirgeliyo Abrahamic Family House. Abrahamic Family House waa aqalkaa. Wuxuu ka kooban yahay masaajid Islaam, kiniisad Kiristan, synagogue oo ka dhigan macbadkii Yahuudda. Saddexdaasa halkaa ku wada dhex yaal. Waa kii Trump markuu Imaaraadka tegey booqday ee kabaha la galay. Masaajid baad moodaysaa meeshuu booqday? Ma aha, waa Abrahamic Family House buu Trump booqday kolkuu Imaaraadka tegey. Waxaa dhigaysa sidaa Abrahamic religion oo ka daba timid kana dhalatay si direct ah, kana dhalatay si direct ah Abraham Accordka maanta Madaxweyne Ciro, Ilaahay haddaaya sharkana ha ka xifdiye, la rabo inuu dhowaan Talabiib ka dego oo uu soo saxeexo. Waxaannu kula talinay habeenkii dhoweyto inaanu Talabiib tegin. Nin madaxdii madaxweynaha ag fadhiday ka midaa naga dhex galay hadalka oo wuxuu yidhi: "Anwar Saadaadba waa kii tegey." Culimmadii baa u jawaabtay, waxay ku dhahaen: "Hadduu tegeyna muxuu ka dheefay? Markii dambena sow shirqoolu laguma dilin oo Yahuud may dilin." Ilaahay baa inooga warramay, madaxweyne. Ilaahay baa inooga warramay, shacabow, Yahuudda iyo ballankabaxooga iyo khiyaanadooda. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina shara addawaabi cinda Allahi aladiina kafaruu fahum laa yu'minuun, aladiina caahadta minhum uma yanquduuna cahdahum fii kulli maratin wahum laa yattaquun." Kuwa buu Ilaahay ku tilmaamay Yahuudda. Aayaadkani Jalaalaynka kolkaad fiiriso, nazala fii Bani Qurayda buu ku dhihi doonaa, wa fii bacdi tafaasiir fii jamiici yahuudi almadiina. Aladiina caahadta minhum uma yanquduuna cahdahum, kuwa aad la ballantay baa lagu tilmaamay Yahuuddii, kadibna burinaya ballankooga fii kulli maratin, mar walba, wahum laa yattaquun, Ilaahayna aan ka cabsanayn. Qur-aankaa sheegay. Ninkaan Qur-aanka aaminayno waa gaar, la hadli maayo. Taariikhdaa sheegtay, the history ayaa caddaysay Yahuudda ballanka baxooga iyo khiyaanadooda iyo balaayadooda. Halkanna haddaan Ilaahay naga qaban, waxa ay u dhuubayaan madaxweynaheenna iyo madaxdeenna, ay wax macaan uga dhigayaanay erayo fiicfiican ugu magacaabayaan, balaayaa ka dambayn doonta. Meel lagu gubtay baynu noqon doonnaa, meel Ilaahay ka furatay oo gaal caawisa, muslimna dullaysa. Siduu Imaaraad yahay ayaa la inagu wadaa, oonba gagabad ahayni intaanba Abrahamic religion la gaadhin. Abraham Accord ku cad. Ha la fahmo, ha la baadho. Google-kaad waxa aan kuu sheegay iyo wax ka badan oon ka xishooday ka helaysaa.